Ku qoro koorsada caafimaadka ee ciidanka xoogga wadanka Soomaaliyeed dhowaan aan soo qaadanay, muhiimadeedu horta waxay ahayd si aan nafteena iyo ummadda Soomaaliyeedba aan wax ugu qabano. Kow, haddii aan dul maro waxyaabaha ay ku saabsan, waxaa ka mid ah sida qofka haddii uu hafto ama biyo galo, qaabka u manage garan lahayd ama aad u badbaadin lahayd. Labo, qaabka haddii uu qofku uu jabo aad u manage garan lahayd ama aad u gaarsiin lahayd goob caafimaad, isla markaasna naftiisa aad u save garan lahayd, sida ujeedan boqorka ku qoran tahay. Sidoo kale waxaa qayb weyn ka ah markii uu galo qofka shock, waxyaalaha lamida oo ay ka mid yihiin ay keeni karaan ama sababi karaan qarax, shil, biyo, qaabkii aad u badbaadin lahayd qofkaas naftiisa aad u save garan lahayd, maadaama waxyaalaha aan baranayna ay kow tahay si aan naf u save garan lahayd. Muhiimadda koowaad oo aan u baran caafimaadkana ay ka mid tahay in aad save garayno dhammaan.
Waxaa kaleeto ammaan leh hoggaanka caafimaadka oo ayagana la abaabulay ina ay soo xulaan ciidanka dhexdiisa cutub ka tirsan xagga iyo caafimaadka, kaasoo waxtar u lahaanayo haddii wax gargaare loo baahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan sarkaal ama sarkaal xigeen ama alifley ama dabley loo gaaro, intaanan meel la gaarsiinin halkaaniti laga bilaabo in wax lagu qabto. Hoggaanka ciidankana asagana oo hoggaanka caafimaadkana waxaan leeyahay iyagana hambalyaan leeyahay, waajibaadkay guteen. Waxaa intaa ii dheer kalkaalayaasha meesha jooga oo maanta fadhiyo oo qalin jibiyey, waa u mahad celinayaa. Sababtana waxay tahay wax kale ma ahan, waxay muujiyeen dulqaad iyo karti iyo waxbarasho ay ku dhammaystaan muddadoodii ay soo socotay 2da bilood oo bishii afraad iyo tii ka horraysay bishii saddexaad bilowgeedii ilaa ay maanta lagu jiro bishii shanaad. Waxay muujiyeen karti waxbarasho ay ku qaateen teoriya oo aqooneed iyo training kalkaaliskanimo xagga iyo caafimaadka. Aaday u mahadsan yihiin arrintaas. Ayadan waxaan u malaynayaa inta aad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.